Welcome to SeaTac and Tukwila. Congratulations.
Maanta waxay ahayd maalintii xafladdii maaragtay, maxaan ku rahdaye, daahfurka Tukwila Station Pharmacy. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay dad badan oo qaali ah ayaa ka soo qayb galay, bulshada qaybaheeda kala duwan baa ka soo qayb galay. Mayorka Seattle, SeaTac iyo mayorka Tukwila way ka soo qayb galeen. Run ahaantii, haddii aan ka yara sheekeeyo taariikhda aan soo marnay iyo juhdiga aan soo gelinay inaan halkan soo gaarno, waxay ahayd maaragtay dadaal badan oo saaxiibkay Axmed iyo maaragtay, maxaan ku rahdaye, Cabdiraxmaan Tache ay soo geliyeen Othello Station Pharmacy oo laga furay Seattle, Washington. Pharmacygaas wuxuu furnaa ilaa iyo 5 sano. Wax badan ayuu ka soo shaqeeyey bulshada, waxyaabo badan buu ka haqabtiray baahiyaha ay qabeen. Waxaa ka mid ah maaragtay, maxaan ku rahdaa, tallaalada oo si joogto ah looga heli jiray haddii ay maaragtay u baahdaan inay safar ay aadaan oo kale, travel vaccines iyo dawooyinka loo baahan yahay oo kale. Waxaa kaloo ay heli jireen oo halkaa laga heli jiray dawooyinka oo si dhaqso ah guriga loogu geeyo oo si free ah, weliba bilaash ah guriga loogu geyn jiray. Howlihii oo dhan ba maaragtay, maxaan ku rahdaye, bulshadii maadaama ay u bogeen, pharmacygina ay support gareeyeen, Cabdiraxmaan iyo maaragtay, maxaan ku rahdaa, Dr. Cabdiraxmaan iyo Dr. Axmed waxay istuseen in maaragtay ay tahay waqtigii loo baahnaa in pharmacy kale la furo oo weliba la keeno meesha ay bulshadeena ku badan tahay oo ah magaaladan SeaTac iyo Tukwila.
Runtii horta Soomaalida meel bay joogaan waan salaamayaa, khaasatan ahaan reer Seattle iyo nawaaxigeeda, SeaTac, Tukwila, Burien, Kent. Waxaan u fududeennay fursaddan haddeertaan aan ka furnay Tukwila Station Pharmacy meelaha Soomaalida ugu badan yihiin, xaafadaha Soomaalida ugu badan yihiin. Badankood dadka laga yaaba inay ku xiran yihiin farmashiyaasha kale sida Bartell oo haddeertaan la xiray ama Walgreen ama Rite Aid, Safeway oo kale. Hadda waxay fursad u leeyihiin inay sidii hotel oo kale halkan oo kale ay yimaadaan, loona fududeeyo daawooyinkooda siday ku heli lahaayeen.
Maanta waxaan ugu soo kordhay farmashi Soomaali ay leedahay, Soomaali ay ka shaqayso, Soomaalidana u shaqaynaya. Waa guul weyn weeye waxaas. Dhib badan baa arrintaas laakiin laga soo maray, halgan badan baa laga soo maray inay dhallinyaradii farmashiga lahaa oo weliba mid hore lahaa Seattle ku lahaa ay ku soo maraan maahane. Dadkayaga halkan in aanu businesskayaga iyo dadkayaga aanu isku soo jiidno wakhti badan iyo hawl badan bay naga qaadatay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay oon ka mid ahay dadkii yimid daafurkii maanta la furayey ee Tukwila Station Pharmacy. Rugtan aad u jeediin oo laga furay hadda pharmacyga waa meeshiina laga barakiciyey ee businessyadeena laga xiray. Couple years later, maanta in meel Soomaali ay leedahay laga furo pharmacy, ma u malayn kartiin maanta shucuurteenna siday tahay? Halkan baan waxaan u taagnayn annagoo boodhar sidana oo leh ayaan nalaga xirin businesskeenna. Maantana waxaan taagannahay annaga oo leh waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno furitaankii Tukwila Station Pharmacy.
Anigu waxaan ka mid ahay, muxuu ahaaye, dadka patientka oo daawada ka qaata meesha. Reerkaygo dhan ba halkay daawada ka qaataan. Ma qiyaasi kartid, nacam, waxa aan dareemayno dawadii oon dhibaato kugu noqonayn, lagu sheegay waxyaalahay faa'iido u tahay. Ta kalena hataa dawadii aqalkaba lagu keenaya, meesha laga doonan jira ma aha. Marka arrinta iyada ah Soomaalida waxaa ku soo kordhay arrin aad u wanaagsan oo ay ka faa'iidaystaan ayaa jiri doonta. Ragga hawsha gacanta ku hayna waa rag professional ah oo aad Soomaalinimada ugu dheer tahay, dadkuna geed dheer iyo geed gaaban isugu fadhiistaan ay ku caawinayaan. Marka arrintaa ayadaan ka soo qaybgalay xafladdaas, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qaybgalay xafladda maanta ayada ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay meel aan dadkeeda iyo luuqadeeda iyo dhaqaatiir aan af naqaano inay nagu soo biireen, ku soo ballaarteen magaalada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey.
Waa deegaan runtii dadkaygu ay ku badan yihiin. Hadday noqoto majority-ga, mayor baanu leenahay. Maxaan dadkaygu aad bay degan yihiin, masaajiddeennaa ku taalla, duqeyadeennii dhan baa halkan degan. Marka airportkii oo halkan isna laba tallaabo u jirta. Marka waa fursad Allana siiyey oo runtii u baahan in lagu shukriyo laguna taageero.
Bulshadeenna Soomaaliyeed meel walba aan joogno waxaan nahay dad wax soo saar leh, bulshada ay la nool yihiin iyo bulshadooda wax ku soo kordhiyo.
Dhakhtar muxuu ahaa Cantuur iyo Dhakhtar Cali, hambali aan leeyahay. Ilaahay ha idin barakeeyo ganacsigiina, waana runtii ganacsi aad loogu baahnaa nawaaxigan loo yaqaano degmada koonfurta South King County. Kusoo dhawaada ayaan leenahay SeaTac iyo Tukwila. Mahadsanidin.
Tukwila
Waa meesha Soomaalidu ay ugu badan tahay ee isugu timaado. Marka waxaan dhihi karaa it is only fair in laga furo farmasi dadna afahmaya oo ciyaalkeennii ama maamooyinkeennii ama odayaasheennii ama xataa dhallinyaradii intay imaadaan, haddii wax dhib ay qabaan, qof ay kala hadli karaan oo luuqadoodii hooyo ugu sharaxi kara.
Waxaa weeyaan hawsheenna ugu badneed hadda ayay bilaabanaysaa. Waxaana laka sugayaa inaan bulshada aan wixii aan maarata ballan qaadnay aan u qabanno oo caafimaadkooda aan ka qabtirno. Ayagana waxaan ka sugaynaa, insha Allahu, inayna support gareeyaan sidii ay horeyba ugu u support gareeyeen oo maarata u taageereen Othello Station. Inay haddana annagana taageeraan ayaan ka rajaynayna, insha Allah.
Baaqi waxaan u dirayaa qof walba oo Soomaaliya ama luuqadeena ku hadla ama fahansan yani muhiimadda ay leedahay qofka daawada inuu helo, in ay ka faa'iidaystaan fursaddan oo Tukwila Station Pharmacy hadda furan oo furan yahay, oo aanan ka caawin karno arrintaas si aad u fudud. Ama dhakhtarka haddaa u tagtid oo kale, waxaa leedahay farmashiga Tukwila Station Pharmacy, systemku ku jira, computer ku jira, dhakhtar kala soo bixi kara, wayna fahansan yihiin. Waxaa jira mar qaarkood Othello awal hore waxay Soomaalida dhakhaatiirta waxay u yaqaaneen farmashigii Soomaalida. Marka kan wuxuu noqonayaa part two farmashigii Soomaalida. Waana ku mahadsan tihiin. Annaga Soomaali haddana waxyaalaha aan aad uga duwanahay bulshada kale waxaa ka mid ah in mar walba isgarab istaagsannahay. Mar walbana waxaa weeye businessyadeenna iyo waxqabadkeena annaga unbaa garab istaagay. Marka waa ku mahadsan tihiin, kuna soo dhowaada Tukwila Station Pharmacy.